Waxaa maanta dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo dhagax dhigtay wadda laamiya oo dhan 3 kilomitir, taasi oo jaamacadda Sanaag University ku xidhi doonta wadooyinka magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasibadan dhagax dhigga goobjoog ka ahaa maayirka degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka degmadaasi, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, injineerada wadadani dhisi doona iyo mas-uuliyiin kale. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo munaasibadan dhagax dhigga ka hadlay ayaa sheegay.
Oo halka kan aan dhagax dhignay 3 kilomitir oo cusub oo laamiya oo ka bilaabmaya halkaan iminka taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay dhammaystirmaan ilaa iyo Disembar sanadka dhammaadkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaa jiray oo gacanta lagu hayey 6 kilomitir oo hore, waxaa dhammaystirmay 4 kilomitir ayay macajaygii macadaamarkii ku dhacay. 2 kilomitirna waxaa yaalla ciituurkii, garaacistii, waxaa u hadhay jaygii iyo daamirkii. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaalaa inay dhammaystirmayaan bishan aynu ku jirro Sebtembar ilaa akhirkeeda, siday nagu yidhaahdeen madaxda shirkadda gacanta ku haysa. Waxaa gacanta ku haya oo wada dowladda hoose Ceergaabo, golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Ilaa iminka waxaan sugaynaa dadweynaha waxay ka geysanayaan, haddii ay yihiin kuwa gudaha jooga iyo haddii ay yihiin kuwa dibadda joogaba.
Waxaa iyaguna sidoo kale munaasibadan dhagaxdhigga ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, injineerada dhisi doona wadadan iyo mas-uuliyiin kale.
Dadaal badan bay wadaan dowladda hoose iyo kuwa meel kale nooga yimiba, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo, anigu inta aan ku leeyahay waxaa weeye, dadweynaha reer Ceergaabo waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan wixii amaawiira ku saabsan waddooyinkaa la samaynayo.
Maanta waxaa guul iyo sharaf inoo wada ah haddaynu nahay reer Ceergaabo. Waa ogeydeen golaha deegaanka oo uu hormuud u yahay meerka magaalada caasimadda ballanqaad buu sameedo. Maantana waxa weeyaan waa midhaha intii ugu horreysay ayaa la guranayaa.
Ee ballanqaadyadii ay inoo ballanqaadeenaa siiya siiya lahaydeen, siiya siiya dadweynihiinnani, waa kaa midhihiisii laamiyadu ay maanta marayaan.
Golaheenna degaanka ee uu hormuud ka yahay hogaaminayo Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, Ilaah baa noo gartay mahadda, Ilaah baa mahad leh oo noo gartay ninkaa waxqabadkiisu maanta uu muuqanayo. Waxaannu arkaynaa maanta Ceerigaabo oo indhaheennu shan yihiin in meel walba uu laamiga goglan yahay. 3 kilomitiroo cusub baa la furayaa maanta.
Haddii Ilaahay ka dhigo, annagu shirkad ahaan xagga farsamada iyo khibradda ayaannu ka caawin doonnaa, laakiin hawl ahaan waxa wadi doonta dowladda hoose. Laakiin annagu shirkad ahaan wixii Ilaahay noo baray ee cilmiya annagoo taa hore ku guulaysa.
Haddaanu dhahay wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, waanu soo dhoweynaynaa cid walba oonu caawinaynaa sidii khibrad aanu ugu darsan lahayn.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.